Xabiib Abshir oo adixigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, nabadoonada beelweynta Cumar Maxamuud ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray Kabtan Ayuub oo ka mida dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kaasoo ku gafay sheikh beledka magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Beelweynta Cumar Maxamuud waxay sheegtay in haba yaraatee aanu mudnayn ama culimmada aanu mudnayn in loo gafo, islamarkaasna hadalkan uu yahay mid gaf ku ah shiikha, islamarkaasna raaligelin buuxda ay ka bixinayaan, iyagoo sidoo kale xaalmarin siiyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Anagoo guud ahaan raggaas aan sheegay oo dhan iyo dhammaan cid kasta oo waxgarad ah, in sheekha maarata gaf intaa la eg soo gaaro aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan iskugu nimid sheekha inaan ka raaligelinno si buuxda, annagoo gaar iyo guud intaba ah, inaan sheekha ka raaligelinno dhacdadaas foosha xun, inaannu ka raaligelinno culimmada uu sheekhu ka mid yahay oo dhan, inaannu ka raaligelinno ehelka sheekha, inaannu ka raaligelinno xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa maaragtay kulligood uu gaaray kelmaddaas gaadhay. Raaligelin buuxda inaannu ka bixinno. Waxaanu leenahay sheekh, arrintaas dhibka adiga ay kuu geysatay iyo kii annaga noo geysatay waa isku wada mid. Waxaanu ku leenahay raalli ka ahow si buuxda, annaga oo ku hadlayna afka ehelka uu ka soo jeedo Jenaraal Ayuub kulligayo, raalli ahow baan ku leenahay. Ehelkana waxaanu leenahay raalli ahow arrintaasna.
Hawshaasi inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn hawsha. Marka inay intaas ku xiranto mar kalean ku celinayaaye, Xabiib Abshir oo adixigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii cafiga, waa bishii dembidhaafka, waa bishii naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inuu ku naxariisto. Xoogaa.
Waxaan ka raaligelinaynaa hadalladii uu u geystay isaga iyo qoyskiisaba Kabtan Ayuub, oo runtii uusan mudnayn. Shiikhu sheekhayagii weeye, ehel gaaraan nahay, annagoo isla soo kornay, walaalo gaaraan nahay. Waxaa weeye shiikhul beled weeye. Waxaan aada uga raaligelinaynaa hadalkaas aansan mudnayn isagiiyo ehelkiisuba. Annaga oo qabiil ah oo qoys ah oo qof ah, waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, raalli ahaw, shiikh ayagii baa tahay, qabiil ma tiid adugu, qabiilna laguguma nisbayn karo, waxaa tahay shiikhii cid walba. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, raalli ahaw 100%.
Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, waxa aad tahay odayaasha horena way ku sheegeen, adduunka iyo dalka iyo gobolkuna way ku yaqaaniin, ka badan maysid, kana hoos mari maysid. Ilaahay baa ku sharfay oo meeqaam kuu yeelay aan wax lagu yidhaahdana kaa dhimayn, wax maaragtay dad kugu saarsaaran iskugu kordhinayn. Ayadaasaanu ugu sharfan tahay, ayadaasaanu raaligelinta iska siinayna annagoo dhani. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud iyo ehelkoo dhan iyo asxaabta iyo culummada guud iyo Puntlandba, arrintaa ninkaa dhallinyarada oo Ayuuba ka dhacday aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga soo hoyanaynaa, aad baan raaligelin uga bixinaynaa. Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay si khaas ah, si maaragtay, Sheekh Maxamuud raalli ahow, adiga iyo ehelkaaga iyo alaabadaada iyo ilmahaaguba raalli ha naga ahaadeen. Cafis iyo ducana waa kaa dalbaynaa.
Annaguna waa ka xunna, runtii waa ka xunnaa. Anigu habeen hore waqti dambe oo suxuurtii aan arka keligeyba ka fakeray. Marka arrintaasoo waxaan idhi, maxaa ninka arrintaa ku kallifay? Iyada laftigeedu muslim baa leeyahay, inta la nool yahay waa la khaldamayaa. Nin dhallinyaro ana intuu geed ka booduu tale ka boodaa. Hadalkaasi waxaan isleeyahay ninkaas dadni wuxuu uma geyne, waa hadal uu ku fududaaday. Marka fudaydkaas iyo qadarkaas dhacay oo fudaydka ah baan raaligelin ka wadnaa buuxda. Waxaan ku leenahay 200% ka raalli ah oo arrintaas waxaan isla ognahay annagiyo Rabbiba wey inaadan waxa lagugu sheega u qalmin. Odayaasha kula socda iyo hadda shirkaanna guud ahaan waa ka raaligelinaynaa, waxaan leenahay ka raalli ahaada.
Anigoo magacaygu yahay Xabiib Abshir Faarax, ahna Jenaraal Ayuub adeerkiis aabihiis la dhashay, waxaan magacayga, magaca qoyskayga, magaca qabiiladaanu ka soo jeedna Cumar Maxamuud guud ahaan rabaa inaan ku raaligeliyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah nin odaya, adeera, macallina, muctarifa, shiikha bulshadan iyo deegaankan aanu ka soo jeedno. Isaga, qoyskiisa, xaaskiisa, caruurtiisa, beelweynta Tanada Daarood, reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali weyn. Waxaan dalbanayaa sheekhu inuu raalli naga ahaado, wixii qalada oo dhinacayga ka yimidna uu naga cafiyo.
Ogahay walaalkeen wuxuu yidhi annagoo dhan cafiye. Waxaan leenahay Sheekh Maxamuud, wiilkana cafi. Wiilkuna kolley waa nin magaranaysa dadaal baa meesha la gaaray ee dadaalkaa ninba si la noqda inuu dadaalay lahayd. Aniga say ila tahay waa ninka Jarmal isagoo jooga soo orday inuu buurtan magaranaysa ka dagaalamo ku dhaawacmay weeyaan. Maybe waxay la tanna waa dadaalkii awalna. Waxaan leeyahay waa ninuu dadaalayo shaqada magaranaysa, inkastoo ay dhici karta inay wax ka khaldan yihiin oo ay mudan tahay in uu magaranaysa shaqada uu ka shaqeynayo qofku inuu diinta ku dheeho, laakiin haddana waxaan leeyahay waa ninuu shaqeynaya, shaqadii baa siday la noqotay. Sheekh Maxamuud, wiilka noo cafi insha Allah. Qodobka intaasaan u daynaya. Ehelkana waxaan leeyahay, ehel waa mahadsantihiin. Sheekh Maxamuudna waa ninka aad sheegteen annaga in si gaara uu magaranaysaa noo taabto. Waxaanu isniri wuxuu mudan yahay in raaligeliyo, aynu ehelka war sugno. Waxaanu isniri ma raaligelina? Maya, maya, horta aan war sugno. War sugii baa Ilaahay wuxuu idinka idiin diray inaad annaga noo yeertaan aynu wada raaligelino. Waxaan leenahay raallina waa nahay. Sheekh Maxamuudna raalli ahow. Ummadda magaranaysa islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo culimmada iyo reer Puntlandna waxaan leenahay raalli ahaada.
Asalku ku sifoobayaa nabadoone waa meeshaa sheegtay, kama sokeeyo mustawiyaa sheegtay buu joogaa, annaguna kama soka marin, halkaana reer ahaan kuma fadhino. Marka sidaa laga kaftamana labadeena reer keliya maba fadhibaane, dad kale oo khiyaar kale oo culimaabaa fadhida. Marka sheikh waxaan leenahay 100% khiyaarta horaan raacayna, raalli ahow, raalli ahow. Weligeeda waa dhacdo culimada in loo gafo, waa dhacdo in loo gafo dadka waxgaradkaa, waa dhacdo. Dadkuna wuxuu leeyahay laba taabtaan, duunyaduna waxay leedahay laba qalaan. Culimadu waa dadka aan la taaban, waayo sababtu maxaa yeelay inagu dad islaamaynuna, indhaha waxa inoo ah dadka culimada, ummaddan hagiddeeda, isku duubnideeda, masaalixdeeda mid adduun iyo mid aakhiro cidda ku hagtaay waa dadka Ilaahay indhaha u siiyey oo culimada ah oo adduunkooda iyo aakhiradooda hagaysa. Marka meeshaan laba beeloodna kuma fadhino. Shiikh waxaan leenahay, shiikh raalli ahow, waa yoom Ramadaan, waana la daalan yahay, warkuna waa batay, ikhyaaray idinkuna.
Xabiib Abshir oo adixigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaaba.
Ahaan raggaas aan sheegay oo dhan iyo dhammaan cid kasta oo waxgarad ah in sheekha maarata gaf intaa la eg soo gaaro aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan iskugu nimid sheekha inaan ka raaligelinno si buuxda, annagoo gaar iyo guud intaba ah, inaan sheekha ka raaligelinno dhacdadaas foosha xun, inaanu ka raaligelinno culimada uu sheekhu ka mid yahay oo dhan, inaanu ka raaligelinno ehelka sheekha, inaanu ka raaligelinno xaasaskiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa maaragtay kulligood uu gaaray kelmaddaas gaadhay, raaligelin buuxda inaanu ka bixinno. Waxaanu leenahay sheekh, arrintaas dhibka adiga ay kuu geysatay iyo kii annaga noo geysatay waa isku wada mid. Waxaanu ku leenahay raalli ka ahow si buuxda, annaga oo ku hadlayna afka ehelka uu ka soo jeedo Jenaraal Ayuub, kulligayo raalli ahow baan ku leenahay. Ehelkana waxaanu leenahay raalli ahow arrintaasna.
Hawshaasi inay xirantay oo haba yaraatee awalna haddee wax reer loo jeeday ama qoys gaara loo jeeday, xaashaa lilah, ma ahayn.
Hawsha marka inay intaas ku xiranto. Mar kalean ku celinayaaye, Xabiib Abshir oo adixigtadii ah oo adeer ah, isagana si gaara baan ugu mahad celinaya. Intuu yidhi in la-eg baan isagana aan leeyahay. Wiilka adeerka u tahayna waa cafiyey 100%, cafiye masaabax.